Waxaan leeyahay waa inaynu galaa national mobilization, waa inaynu gamcaha isqabsanaa, ciidamadiina loo gurmadaa geesiyada aan weligood taariikh. Waxaan u sheegaynaa ragga ka soo ordiya Majeerteena iyo Boosaaso iyo Hilarka Shanaad iyo Kismaayo iyo ee reerreerka isku qaybiyey, taariikhda meel lanagaga adkaaday taariikhda heli maysa, leanna anagu dadka ma doonano, dulmi ma sameyno, waa lana dulmiyaa, Ilahayna wuu noo hiiliya. Maanta Ilahay baa noo hiiliya subxaana wa tacaala. Qorshahan waxa weeye qorshe Somaliland la doonayo in lagaga saaro khariidada Afrika iyo adduunka. Qorshahan waxaa ka shaqeeyey ina Farmaajo 5-tii sano uu Xamar ku amartogaabanayey. Qorshahan wuxuu leeyahay guddi sare oo isir ku samaysan oo 21 G21 la yidhaha. Guddidaas oo rag badan oo siyaasiyiini oo isirhaan ka soo jeeda beeshaas ay ka mid yihiin, sida Cumar, ra-iisul wasaareyaashii hore Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, Cabdiwahaab Cabdiweliga magaranasaya ahaan jireen ra-iisul wasaare, Farmaajo, Faara Macalin oo Kenya ka soo jeeda, siyaasiyiin kale wasiir ahaan jiray ina Jangeli ayaa weye. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe uu Farmaajo, ina Farmaajo sameeyey oo ku xidhiidha xitaa ciidanka Eritrea loo diray. Wuxuu ahaa ciidan loo soo tababarayo Somaliya lagu baabiyo.